Ninkan sii socda ee shaarka cad wata iyo koofida waxa uu ku foogan yahay howl naxdin leh. Wuxuu jajuubayaa hooyo waayeela oo dhali karta. Wuxuu u tilmaamayaa qol yar oo isagu siduu doono uu doonayo inuu uga yeesho. Dadka halkan jooga afka sida ay uga xiran yihiin ayay qalbigana uga xiran yihiin. Ninkan arag, kan kale fiiri, midkan arag, dhammaantood waa koox sida shufta oo kale u afduubanaya ergo cod dhiiban lahayd. Waxaa lagu qasbayaa dadka inay siday iyagu doonaan ay yeelaan. Qolalka ayay la galayaan sidaad arki kartid. Waa boobka kuraasta gobollada waqooyi oo aad ka dhex arki karto muuqaalkan dhacdooyinkii doorashadii kursiga Hob 255 oo si cad loo qasbayo ergada kursiga oo u codeynaysay. Kursigan oo markii hore lagu qasbay ergo wadaag dhinac ka raran ayay Mahdi Guuleed iyo Biixi oo ah laba xildhibaan oo iyagu boobay kuraasta ay hadda ku magacaaban yihiin ee golaha shacabka ayaa isticmaalaya koox dhalinyaro ah oo hay-adaha dowladda ka tirsan oo kuraastii la boobay oo dhan howlwadeena ka ahaa. Muuqaalkan wuxuu kuu caddeynayaa wakiilka guddiga FED Safina iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Khadar Xariir oo qayb ka ah boobka sharciyeysan ee kuraasta gobollada waqooyi lagu hayo. Afarta qof ee ergada jaajuubaya ee mid kasta gacanta uu ku dhegayo qolkana gashanayo ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen doorashadii kuraastii hore ee la boobay, waxayna ku soo galeen midda Hob 255 magacyo kale sida muuqaalka ka muuqata. Ninkan aad arkaysid Yonis lama yidhaahdo, magaciisa saxda waa Cabdiwahaab Xasan Cali, xogayaha gaarka ee guddoomiyaha maxkamadda sare. Guuleed Cumar Cabdi, ninkaas sii socda. Magaciisa runtase waa Cabdikariin Cumar Cabdiraxmaan, howlwadeen maxkamadda gobolka Banaadir ka tirsan. Cabdi Maxamuud Rashiid waa magac been abuur ah. Waa meel musuq maasuqu xishood beele. Fiiri qoortuu uga dhigay qofkii oo dhan ee codka dhiiban lahaa. Kan kale arag, halkaa gal ayuu yidhi. Qof ayaa gudaha kusii diyaarsan. Musuq maasuqan Soomaaliya waxa uu marayaa meel aan laga hadli karin, u baahan in wax laga qabto, haddii kale xaaladdu waxay sii ahaanaysaa.
Kooxdan oo u dhisan sidii shabakadii oo kale waxaa hogaaminaya Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Biixi Iimaan. Axmed Safiina iyo Khadar Xariir labaduba waxa ay ciyaareen doorka fududaynta, halka Cabdiwahaab Xasan Cali, Axmed Maxamed Cali iyo Cabdikariin Cumar Cabdiraxmaan oo lagu daray Cabdicasiis Axmed Xandulle ay ahaayeen kooxda fulinta oo la arkayay iyaga oo hoolka dhexdiisa dadka codka dhiibanaya gacmaha qabanayay, kadibna u riixayay qol iyaga u gaar ah oo ay ku diyaarsan yihiin warqado ay ku qoran yihiin magaca qofka ay doonayeen in loo codeeyo. Haddaba waxaa gebi ahaanba khaldan habraaca loo maray kursigan, waxaana u baahan arrintan in si deg dega ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wax uga qabto. Natiijada lagu dhawaaqay waxay si cad u baalmarsan tahay habraaca rasmiga ahaa ee fiidka. Si kastaba, haddii horay uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u kala diray qaar ka mida guddigii khilaafaadka doorashooyinka oo qaarkood lagu eedeeyey wax isdabamarin, hadda waxaa ra-iisul wasaaraha looga fadhiyay wax ay tahay inuu si cad oo cadaaladda waafaqsan wax uga qabto boobka kursigan cadeymihiisa wata.
Inuu yahay natiijada kumeel gaarhka loogu dhawaaqi doono. Marka natiijadiisanay noqotay, ergada fadhida ee kooramka fadhida waa 101. Waxaa codbixiyaashu tartamayaashu sidan ay kala heleen: Cabdilaahi Biixi Xuseen wuxuu helay 21 cod, Axmed Maxamuud Maxamed wuxuu helay 22 cod, Guuleed Biixi Cabdina wuxuu helay 58 cod. Marka kursiga tirsidu yahay 5255, waxay natiijada kumeelgaarhkan ugu dhawaaqeen inuu tartanka guulaystay u helay musharax magaciisa la yidhahdo Guuleed Biixi Cabdi. Saasaanu inoogu xidhayay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.